Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqneen, gaar ahaan xaaladaha Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa caawa qoraysa sheeko ku saabsan madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Musaad inuu maalinta Axadda ee soo socota uu u safri doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrinkan ayaa waxa uu la xiriiraa laleeyahay dadaalada Maraykanku ay mar kale dib u doonayaan in looga bilaabo wadahadallo, in laga dhex bilaabo Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo maanta tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay amiirka dalka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda labadaba, waxaana isla meel dhigeen bal sidii wax looga bilaabi lahaa wadahadaladii maxaabiista la isku dhaafsanayay. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto in markaa Netanyahu isaguna madaxiisa sirdoonka Musaad uu u diri doono maalinta Axadda ee soo socota magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ma la heshiin doonaa mise ma la heshiin karo waa hawl kale, laakiin isku dayo kale ayaa bal la doonayaa in laga bilaabo halkaas. Haddaba Aljaziira ayaa caawa qoraysa, waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in laga soo xigtay in madaxa hay-adda sirdoonka ee Musaad uu Axadda u safri doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana la sheegay inuu halkaa kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sidoo kale halkaa ay isku arki doonaan madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ku saabsan bal sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo markaa laysku weydaarsanayo maxaabiista, xabad joojinna looga dhalinayo dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waaya marka hawshaasu halkaasi mare, ha lagu guuleysto ama yaa lagu guuleysanin, wixii soo baxa waa la arki taas. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu hayaa, iyadoo qodobo kale oo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan, baraha bulshada waxaa aada loogu weerarayaa xilligan xitaa aan idinla hadlayo oo dadka Carabta ay ku kacsan yihiin Kuwait. Waddanka Kuwait waxay leeyihiin Maraykanka saldhig uu ku leeyahay Kuwait ayaa waxaa laga raraa hub, waxaa la geeyaa Israa'iil, kadibna Israa'iil way qaadaa hubka, waxay ku garaacdaa Gaza iyo Lubnaan. Marka haddii Maraykan wax siinayo waddankiina hub laga qaaday, yaan walaalihiin lagu dilina, waddankaaga ka keensa maa tidhaahdaan? Dadku marka waa iska jalbaysan yihiin oo way xanaaqayaan, laakiin waxyaaba waxaa jira waaweyn oo laga fakero u baahanay leeyahay khubarada. Waxay leeyihin Kuwait oo kale waa waddan iska yar, isagaa u baahan Maraykan, waa la ilaaliyaa. Marka inuu Maraykan waxaa ma samayn karto, kan ma samayn karto dhoo culays badanay ku tahay. Marka inkastoo marka saas doodu ay u socoto oo baraha bulshadu doodaa ka socotay ayaa waxay keentay, waa arkaysaa, macnaha miidiyaha awoodduu leeyahay, dadku hadday kacaan waxa ay ku qasbi karaan wax badanay qasbi karaan. Marka nimankii Kuweytiyiinta ah ciidankoodii yaa soo saaray war markii ay u adkaysan waayeen waxaa ka socda baraha bulshada. Waxay yidhaahdeen annagu waxaas ma samayno, shaqo kuma laha, hub lagama raro meesheenna qaylaa baxday. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay soo xiganaysaa war saxaafadeed ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee Kuwait goor dhoweyd. Bayaan rasmiya ayaa lagu beeniyey kasoo baxay ciidanka, gaar ahaan abaanduulaha ciidanka Kuwait ayaa waxaa lagu beeniyey wararka laysla dhex marayo baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in hub laga daabulay saldhigga cirka waddanka Kuwait ku yaala oo markaa loo daabulayo dhanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in aanay jirin hub laga raray saldhigga militariga ah ee ku yaala, wuxuu ku yaalaa Cali Salaame ayaa la yidhahdaa saldhigga, wuxuu ku yaalaa waddanka Kuwait.
Haddaba waxay diidan yihiin ciidanka Kuwait in hub halkaa laga raray loo isticmaalayo dagaalka Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan iyo Gaza. Dadku waxay leeyihin, laakiin waxaas maidinka akhrisanayn khuraafaadkaas, annaga nagala taga, yaa wax idin weydiina adig. Marka waxay weliba dadka fariin u dirayaan, waa yaabaysaa, Iiraanna waxay leeyihin ha aaminin Khaliijiyiinta, nimankan saldhigyada Maraykanka meesha kule ha aaminin, agteyda laygama soo weerarayo, agteeda wax dhibaataa annaga saldhigyadeena ma lagaa soo weerarayaysan ku dhihin, waxay celi karaan malay leeyihin. Haddaba qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba waxaa noo soo socota mid ka mid a duuliyayaasha diyaaradaha ee Gaza duqeynayay oo arrin la yaable ay ku dhacday. Haddaba waxyaabo kala duwan ayaa laga qorayaa sheekada ninka duuliyaha Israa'iiliga ah, balse waxaynu ka u gudbaynaa sheekada, waan u tegi doonaa. Tiro aan laga filayn ciidanka Israa'iil ayay soo saareen caawa ku saabsan askarta kaga dhimatay iyo kuwa kaga dhaawacmay dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas, waxaan leeyahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 57 askari inay markaa dhinteen, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo askar, tan iyo markii uu bilowday dagaalka lagu qaadayo Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa caawa sheegay 57 askari oo ay ku jiraan saraakiil sare iyo ciidan in ay markaa ku waayeen oo lagu dilay dagaalka ka qarxay koonfurta Lubnaan ee ay kula jiraan kooxda Xisbullah. Warbaahintii ayaa yaabanba oo Israa'iil waxay leeyihiin 57 askari hal mar ma sheegteen? Haa, xisaabtaas wax badanaa ku jiray leeyihin. Macnaha 57 naga dhimataa, waxaa leeyahay 57 hadday sheegteen xisaabtu waaba xaddhaaf, intaasay waaba kasii badatay leeyihin. 57 askari oo meeqaan akhrinaynay annagaa laftirkeena. Xisbullah waxay garaacday madaafiic ciidamo meel ku kulansan ayay ku garaacday oo soo geli raba, kuwo kale meel kaloo jooga ayay madaafiic ku garaacday. Meeqay Xisbullah lahayd hadda? Marka 57daaba waxay leeyihin wax ka jira ma jiraan. 57dan tiradu aaday uga badatay, afar jibaar, shan jibaara ka badatay leeyihin haddayba 57 iyaga sheegteen. Haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib sheekada ninka duuliyaha ah ee Gaza duqeynayay ee wixii la kulmay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenii habeennimo maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 24-ka Oktoobar, waana qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Sheeko cajiibaan barnaamijka idinkugu hayaa. Maalin walba waxaa laga yaabaa inaad telefishinada ka daawataan caruur, haween, dadaan waxba galabsan oo diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeynayaan Gaza. Dadkaa dee inta aan waxba gaarinna Ilaahayo baryaa, Ilaahayow adigaan ku tala saaranay, waxaa sidaa noo galaa naga qabay ku haya inkaartamayaan. Ilaahay dee waa dhegaysanayaa ducadoodu, marka ma dhici karto inaan la ajiibayn. Ilaahay horuu noogu sheegay qofka la dulmiyey oo dhibaataysan in ducadiisa la ajiibo. Marka nimankan wax dulminayaa waa uun wakhtigaa loo sii dheeraynaa, laakiin markii la qabto lama sii daynayo sida diinteenna aynu ku baran. Marka waxaan leeyahay sheekaa soo baxday oo waxaan leeyahay weliba hal xaboo ka mida waayo, laga yaabo 1000 sheeko oo intaa ka daran inay jiraan. Nin duuliyo ah ayaa wuxuu garaaci jiraa layidhi magaalada Gaza. Diyaaraddaa loo soo cabeeyaa, bambooyin oo soo qaataa, Gazuu la dhacaa. Ninkan markuu Gaza la dhaco waa tagaa, ma seexdo, hurda waa ka tagtay, kaniini kasta waa cabay, erbad kasta waa lagu duray, wax uu sameeyo male. Hurdo la-aanay ka bilaabatay, walwalaa ku xigsaday, qaylaa ku xigsatay. Ninkii waxaa ka soo horbaxaya dadkii uu macno darrada ku laayay, qaladka uu ka galay waa lagu ciqaabaa, adduunkiyaa lagu ciqaabaa. Ninka marka sidaa sameynaya muxuu yahay? Waa nin duuliyo saraa oo diyaaradaha halista badan ku duqeynayay Gaza.
Markii dambe muxuu sameeyey? Markii dambe isagaa isdilay. Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin askari oo meesha gala isdilay. Hadda ninkii duuliyaha isagaa isdilay. Fariinuuna sheegay, wuxuu yidhi: "Keligay ma ahan," yidhi, "boqolaal duuliyaala ayaa cudurka igu dhacay ku dhacayuu dhahay. Haddaysan iyagu isdilin, Israa'iiliyiintay layn doonaan oo iyagaa islayn doona. Diyaaraddii xagga uu aadan leena inta soo qaato Talaabiib ku rushayn doonaa, waa arki doontiin."